Iyadoo dhowaan Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga arnsanayo xaaladda deegaanka, isla markaana lagu xalinayo tabashooyinka siyaasadeed ee deegaanka ka jira, ayaana ilaa iyo hadda muuqan saansaan muujinaysa in shirkaas uu qabsoomayo. Ilaa iyo haddana aanay soo saarin madaxda ugu sarreeya ee shirkan qabanqaabinaysa wakhtiga rasmiga ee la qabanayo. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Aqoon-yahan Ibraahim Xasan Rooni oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana ah bare jaamacadeed oo la hadla telefishinka Kalsan, ayaan weydiinay halka uu ku dambeeyey shirkii uu ku baaqay Gudoomiye Aadan Madoobe, isaga oo noo sheegay in xaaladda siyaasadeed ee deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo aan ogolayn inay siyaasiyiinta deegaanka u dhashay halkaasi tagaan ay arrintaas u suurtageli la'dahay, islamarkaana Gudoomiye Aadan Madoobe uu hadda ku maqan yahay xalkaas sidii shirkaasi loo qaban lahaa, isagoo u aaday magaalada Baydhaba inuu la kulmo madaxda Koonfur Galbeed kana dhaadhiciyo in loo fududeeyo siyaasiyiinta inay deegaanka si nabada u tagaan, iyadoo markaasi kadib lasoo saari doono waqtiga rasmiga ee shirka la qabanayo.
Waxay ka dhigneed cagajugleyn. Ma ii sheegi kartaa sharciga u banaynayo Koonfur Galbeed in nin muwaadin ah, aqoon-yahan ah, gurigiis inuu soo booqdo ama uu ku noolaado bee'adii uu ku dhashtay inuu ku noolaado, in loo diidi karo xuquuqda intaas gaarsiisan oo asiga awood u siinaysa in qof muwaadina inuu meeshaas tago u diidi karta maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Cid ii sheegi karta malaha. Marka waxa waaye cid annaga naga afkaar dugan, annaga siyaasaddeena dhaliilsan ma soo degi karta. Wa saasna dowladnimona maaha. Gogashi way socotaa weli processka. Afhayeenka baarlamaanka wuxuu joogaa gobolka Xudur uu joogaa, mar dhow inuu imaan doono Baydhabo waa la sheegay. Gogashaas marka wuxuu sameynayaa si technical hoos ah, waxyaalaha tabashada ah, maamulka siduu wax u maareeyey, waxaasuu fiirinayaa. Haddii meeshaas uu waxba ka waayo, soo dhaweyn fiican iyo muuqaal fiican iyo dadiilo uu ka waayo, feedback asaa keenay. Shalay soo gogasha ma dhigin? Gogashii aan dhigay waa aan ku guuldaraysa, asaa laga sugayaa. Gogashii way taalaayo, hala yimaada, ciddaan u dhigay, cidday qusaysa ha timaad, asaa laga sugayaa. Annaga asaa sugaynaa. Annaga wax haare ma qabnaba, deg deg ma qabno. Annaga waa sugaynaa. Haddaan nahay asxaabtii siyaasadda, aqoon-yahanada, dadka reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, dadka u dooda aragtida leh haddaan nahay, annaga waan sugaynaa gogashaas. Ma dhaliilayno maxay u dhacday, ma dhin. Weli mandatekeeda baan sugaynaa, maalinteeda sugaynaa, maqaamkeedaan sugaynaa. Weli waa u hanweynahay, waana ku rajo weynahay. Asaana noo joogo, asagii dhigay shalay, oday Soomaaliyeed, mas'uul, waan ka dambaynaa, waana sugaynaa, waana tegi doonaa insha Allah.
Ibraahim Xasan Rooni ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wakhtigiisa uu gebangaba yahay, loona baahan yahay inuu kursiga banneeyo, isagoo ku eedeeyey inuu wada awood maroorsi iyo inuu kursiga isku sii dejiyo. Arrintaas uu ku tilmaamay inay tahay mid aanay maamulka Koonfur Galbeed xaq u lahayn, ayna gar u leeyihiin dadka deegaanku inay maamulka Koonfur Galbeed ku noolaadaan. Xaaladaasi oo uu sheegay inay tahay midda keliya ay wanaajin karta hiigsiga ay leeyihiin shacabka Koonfur Galbeed.
He has nothing to do. He has nothing to do Koonfur Galbeed issue. Koonfur Galbeed waxaa xalka gaari kara Koonfur Galbeed dadka u dhashtay. Yaa waay dadkaas? Siyaasiyiinta, dadka u dhashtay, aqoon-yahanada, dadka u soo dagaalamay ee Daljirka Dahsoona, dadka muuqday, kuwa qarsoonba, kuwa nool iyo kuwa dhintay, iyo ahdaafta ay qoreen iyo constitutionka is ogolkii waxyaalihii lagu wada joogay unba Koonfur Galbeed xal u ah. Waxaa marjac u ah Koonfur Galbeed in dastuurka lagu laabto, dadkii Koonfur Galbeed lahaayoo wada fadhiisto, arrimihii hoos loo dhaqo, doorasho la qabto. Cabdicasiis hadduu soo laabtana uu sii hogaamiyo, hadduu baxana dee Koonfur Galbeed gadaasheed nolol baa jirto. Laakiin in ma arko in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh wax he has nothing to do, because Koonfur Galbeed dad baa iskale, dad baa dhintay, dad baa ilaashanaya. Dadka iskale ayaa af u bixin doono, ku heshiin doono, ama inuu ninkaas sii joogo ama inuu baxo ayagaa ka tashan doono. Laakiin in nin maamul goboleed kale ah inuu yimaado dhaho waxbaan kaa saacidayaa iyo waxbaa saan iyo fikir baan ku siinaya, waxaas advice waay. Marka naf sii baxaysa cid celin karta ma laha. Cabdicasiisna wuu socdaa in fact.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.